Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeena Bidar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidar Caawiye, waxaan ku leeyahay galabnimo wanaagsan meel walba dunida ka joogto. Oo waa maalin Isniin ah, 8-dii bishii saddexaad 2021-ka. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman, qodobka ugu horeeyo, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo nala soo wadaaga guul qurux badan. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo nala soo wadaaga guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Tolow after maxaa is leedahay? Qodob kale aan kusoo qaadan raba waxay tahay timihii maxaa isbedel oo hayaa, maadaama aan joojiyey New Hair Lotion, aan ku bedeshay kiniiniyada fitamiinada ah. Maxaan isbedel oo hayo? Isbedelaan kula wadaagi rabaa. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Allah calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidar Caawiye, galabnimo wanaagsan ayaan kula yaaba. Galab Isniin ah, bishii saddexaad 8-deeda 2021-ka. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka intaan gelin Bidar Caawiye TV, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa inaad subscribe inaad naga baqiilin, subscribe iyo like-ga muhiim anay noo yihiin. Insha Allah barnaamijkan usii shirgela walaalaha bidaarta leh. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka kobci timahaaga, kobci timahaaga, la dagaalan tima gogo ah, bidaarta iyo wixii lamid ah. Mar walba waxaan kaga hadalnaa horumari madaxaaga adoo gurigaaga jooga, isticmaal shaambooyinka dabiiciga iyo saliidaha dabiiciga. Barnaamijka intaan ugudagelin, mar walba waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo hal iyo labo. Hadday da-daada udhexeyso 16 ilaa 26, da-daada hadday udhexeyso 16 ilaa 26, fadlan ka digtoonow waxyaalaha ay isticmaalayso, hadday noqon lahaayeen gelka, hair foodka, jilcisada, madoobeysada iyo colorka iyo wixii lamidka. Mar walba ka digtoonow da-daada hadday udhexeyso 16 ilaa 26, waxyaalaha dhib kuu keenaya. Mar walbana isticmaal hal shaambo. Mar walba waan ku dhahaa hal shaambo isticmaal. Mar walba shaamba ha u boodin, mar walbana ka taxadar timahaaga saa u haysan lahayd. Mar walbana isku day inaad hal shaamba isticmaasho. Micnaheygu waxay tahay tan haddaa bilowdo tan weligaa wad, tan haddaa bilowdo tan wad, habba shaamba ha u boodin insha Allah. Mar walba waan ku dhahaa saliidaha isticmaalaysa herbalkana saliidaha herbal ha noqdaan, saliidaha qofku uu marsanayo kale. Haddaan kuusoo qaato tusaale ahaan saliidaha herbalka ama saliidaha Moroccan olio ama olio olivo ama saliidaha kale aa haysato waa isticmaali kartaa. Walaalo qaarkood hal iyo labo commentiga ama WhatsAppka igu soo weydiiyey saliidahan isticmaalayna New Hair Lotionka iyo saliidda caadiga teeda horumarinaya. Mar walba waan ku dhahaa fadlan saliidda New Hair Lotionka markaa isticmaasho nus saac ka bacdi saliid alaala saliidda haysato oo caadiga ah waa isticmaali kartaa, laakiin marka ugu horeyso New Hair Lotion isticmaal, kadib isticmaal saliidda kale aa haysato insha Allah bidnillahi kariim. Aniga Liban Bidar Caawi isbedel fiican ayaan dareemayaa markaan joojiyey saliidda. Dabcan gebigeedba ma joojin saliidda New Hair Lotion, waan kusoo noqon doonaa. Kiniyadan ayaan isticmaalaa, hadda ka horna waan kula wadaagay, haddana waan kula wadaagayaa. Fadlan haddii aa helayso meesha kugu dhow ka doono kaniiniyaashan. Fadlan haddaa helayso kaniiniyaashan meesha kugu dhow ka doono, waa ka helaysaa meel walba aad dunida ka joogto. Dabcan sawirada waa kula soo wadaagayaa. Walaalaha waxaan ka cudur daaranayaa walaalaha WhatsAppka igala soo xiriiraya baryahan. Fadlan adigoo isoo wicin wixii fariina ii reeb. Fadlan adigoo isoo wicin ama adigoo isoo garaacin wixii fariina cod ahaan igu reeb, waan kuusoo jawaabaya insha Allah billahi karim. Waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanahay, ka raalli ahaada walaalaha qaarkood aan u jawaabin. Insha Allah mar walba waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan iigu soo jawaabo. Wixii fariina fadlan adoo isoo garaacin wixii fariina ii reeb, dabcan waa kuu soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Waa walaalaha WhatsAppka igala soo xiriiraan sheegayaa, wixii fariina dabcan ii reeb, waan kula soo xiriiri doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Walaal kale ayaa wuxuu soo weydiiyey derma rollerka ayaan isticmaalay, waxaana ku arku yiri madax xanuun zaa'id iyo barar. Fadlan derma rollerka jooji. Haddii saliidda kugu cusubtoo kale New Hair Lotionna iska yaray, bararka intuu kaa degayo isbuuc ka naso. Derma rollerkana bataatam haddii barar aa isku aragto, luga barar ama madax barar, walaalkaas wuxuu yidhi dhakhtarkaygaan la xiriiray, dabcan saliidda allahu u dhahay. Marka dabcan waxaan mar walba leeyahay saliidda haddii derma rollerka qofka uu iska badiyo oo kale, derma rollerka uu mar walba isticmaalo oo kale, way keentaa bararka lugaha ama wejiga ku bararo. Fadlan iska jooji saliidda, derma rollerkana jooji muddo isbuuca kadib saliiddaada bilow insha Allah bidnillahi kariim. Haddaa helaysana fitamiinada qofka, marka walaalo qaarkood waxay soo weydiiyeen fitamiinada qofka hadduu helaynin ama uu haysan ama meesha uu jooga laga helin fitamiinada, kaniiniyada fitamiinada ah, wuxuu isticmaali karaa fitamiino ah dabiici ah sida eega ama ukunta ama beedka si u yaqaan qof walba, ukunta ama beedka, kalluunka oo kale, qudaarta ayu nooc oo kale sida dabacsayaha ama karootada saa u taqaano, Karootada ama dabcasayaha in mar walba badso, insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba waxaa isku dayda adiga inaad raadisid wax positive ah. Waa helaysaa wax positive ah, qoraxdaa isku dhigi kartaa. Maasha Allah, waxaa laga yaabaa inaad qorax naga fiican haysato mar walbo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaal ka mid ah baarta gaashaaman oo guul qurux badan la soo wadaagay. Walaalkan before intuu saliidda bilaabin saan ayuu ahaa. Before intuu saliidda bilaabin saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaaluu yiri saddex xabo saliidaan isticmaaluu yiri, saddex xabo Neo Hair Lotion ayaan isticmaaluu yiri. Tii afraad ayaan bilaabi rabaa hadda. Saddex xabo Neo Hair Lotion ayaan isticmaalay iyo derma rollerka. Tii afraad ayaan hadda bilaabi rabaa yiri. Saliidda afraad ayaan hadda bilaabi rabaa. Dabcan liskuma haya saliidan inay timo kuu soo saarayso ama ku saacidayso, taa horta waa isku wada raacsannahay. Laakiin muhiimka waxaa ah saliidihii hore iyo saliidii dambe difference u dhexeeya muxuu yahay? Saliidihii hore aan isticmaalaynay oo sida fiican timaha noogu waday ama noogu soo saarayay iyo kuwa hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Dabcan farqiga u dhexeeya markaan baaritaan sameynay, xataa isku caag ma ahan kuwii hore iyo kuwa dambe. Kuwii hore iyo kuwa dambe, kuwii hore ayaa caagadaha caaga ay ku jirta saliidda adag markaa fiiriso iyo kuwa dambe, kuwa dambe way ka jilicsan yihiin kuwa hore. Dabcan waxaan u malaynayaa companyga iska leh ayaa badbedelo mar walba, waa taqaanaa. Markii wixii arkeen inay suuq u leeyihiin ama socdaan ayay waxay sameeyeen, waa taqaanaa, markay wax suuq u galeen ama dadkii aad ay u gadanayaan ay arkeen ayay waxay bilaabeen inay qualitygooda soo yareeyaan. Dabcan xataa caaga ay ku jirta saliidda waa dareemaysaa, wuu ka jilicsan yahay kii hore. Caagga hore aa haysato oo saliidda ay ka dhamaatay taabo iyo midka dambe, mar walbo waxaa jilicsan ka dambaa jilicsan. Dabcan waxaan aaminsanahay, insha Allah bidnillahi kariim, in waxyaalo kale aan kula soo wadaagi doono. Waxaan isku dayayaa mar walbo in aan kula soo wadaago wixii horumar ah ama timaheena quseeyo ama madaxeena quseeyo, wiil ahow, gabar ahow, hadday shaambo noqon lahayd, hadday fitamiino noqon lahayd iyo waxyaalo kale oo horumar sameynayo ama timahaaga aad ku hoseysan karto. Ani maasha Allah hadda intaan isticmaalaya kiniiniyada aan kula wadaagay oo aan kuu sheegay, tima horta waxaa iga yaraaday timihii i daadan jiray, timaha aad ii daadan jiray markaan kaba soo qubaysto oo kale ama aan shallaysanayo oo kale, timaha aad ii gogo'i jiray. Tima gogo'i alxamdulilah waan ka fiicanahay hadda. Muddo waxaan wadaa kiniiniyada, 2 isbuuc ayay ku dhowdahay, 2 isbuuc ayay ku dhowdahay. Waana kula soo wadaagi doonaa insha Allah waxaan ku arkay, waxaan ka faa'iiday, insha Allah bidnillahi kariim. Aan kula wadaago walaalkii ila soo wadaagay before, walaalkii ila soo wadaagay after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. Maasha Allah ayaan leenahay. Tii afraad oo hay'ad bilaabi rabaa, derma rollerka iyo shalada ayaa ii dheer uu yiri. Before iyo after waa soo aragtay insha Allah. Walaalaha qaarkood oo sawiradooda ila soo wadaagay, dabcan waxaan aaminsanahay 2 casho camal inuu barnaamijka bixin, anaa mashquulsanaa. Walaalaha sawiradooda ila soo wadaagana waa ku arki doontaan sawirada before iyo after, insha Allah bidnillahi kariim. Waan ila soo wadaagi doonaa sawiradiina. Sidii loo soo kala horreeyay ayaan u kala horumarinaya un, sidii loo soo kala horreeyey ayaan u kala horumarin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Mar walbana wixii aad ku aragto intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion, fadlan nala soo wadaag saan ula wadaagno walaalaha kale meel walbaa dunida ka joogto. Waxaan ku leeyahay maalinimada ku wanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.